Thank you, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay. Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Wallahi Ciisana halkuu ahaan jiray reerku xeraadka ma haysataan.
Balukaadi.
Reerka waxay odhan jireen casho ma yaal, casho ma taala, reerku waa reer Ciise, casho ma haysataan, iyagoo silagu ka da'aya markuu shalay Cafari.
Qaali, Hargeysa soo ku subag lagu keeni jiray. Lagu keeni jiray.
Hargeysa way dhargeen.
Okay. Bal haye de, eeg, waxa weeyaan horta is dhegaysano. Aan is dhegaysano dee, horta aan is dhegaysano.
Cayiga ma aha, cayiga maaha, dacaayadiga ma aha, reality baan ka hadlaya, is a reality.
Okay, hay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Halkaa ku joog, bal ninkan aan dhegaysanaa hadlina bal.
Waan gariirayaa iminka markaan kula hadlayo, wallahi waan gariiraya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, ninkan aan hadlay, bal suga oo dhegaysta, bal aan ka dhex gelina.
Waaye, inaan la isdhegeysto muhiim weeyaan, inaan la cadhad maaha, meesha waa la wada hadlaya, mogtahay Waxa weeyaan, war waddankan arkaysiin xogaha haddaa baqbaq la dhabtay, haddaa wax laga qaaday ma jiro.
Hay ha. Hay.
Meel 70 60 sano kahor lasii xoraystay oo la adkeeyey oo hub qoriyo iyo wax jirba lasii urursan, lasii khabayso, wiga lagu ritay oo 40 sano wax soo sano laga sii hortagay.
Ma is diyaarsan?
Ya.
Ma is diyaarsan?
War anaga 40 sano kahor waxaan sii ogabaxsan ama sii diyaarnimo.
War dowlado waaweyn baa dhulka lala samee. Qadaafi ma arkaysa dhulka loola samey, nuclear buu haystee.
Qadaafi waa dowladda wax la sabtay, laakiin
Dadka hoosta fadhiyo, dadka hoosta fadhiyo wax duuba, duuba, bal kelmadaa duuba, dadka hoosta fadhiyo wax duuba, duuba hadda.
Suu bal u dhaaf horta ninkan.
Laba qof oo cusbi
Ma isaga intiinan baan intiinan un hadla, iska dhaaf inta kale.
Dhegaysto.
Hay.
War laba qof oo shalay waddanka noo soo galay cusbiyaana, hadday dhow dhow oo dhowdaan iyo hadday xagga ka qaydiyaan, anaga wax nagama qaadayaan. Awowgood baa xoogaa labi naga heli waayey, awowgood baan odhan weynay, waa wadnay odhan weynay, ilmahooda odhanay, waxay si dhalan ooyaan, nagama helaan waxaas. Wax weeyaan dhul oo dhan Ciise anaga dhulka ku daagiya.
Ma dhulka Jabuuti waa dhul Ciisa? La Jabuuti ma dhul Ciisa?
Magaca ba Jabuuti waa dhul Ciise, dadka inaan la khaldin wax ogaada.
Say ku noqdeen dhul Ciise?
Say anaga ku dhaqan ku sheegaya.
Republic of Djibouti mayna ahayn?
FIFA Qadraxayd, FIFA Qadraxayd soo qora, dadka hoosta joogo FIFA Qadraxayd soo qora. Isbooyaha
Sug, sug, daymanay sug, daymanay sug.
FIFA Qadraxayd soo qora.
Dayman.
Gabadha nin baa qabee jiiba baa qabtay, hadii kale anaga nagama madaxweyne nagama geli shalay noo moodaa guriga iska soo tegi doontaa dhib ma lahaase waxaa ku wuri.
Kumayihin man Khadra hortaabay joogtay, adigay dadkaa dhigtay, ninka adeerkaabay sakhraan buada kasoo dhex qaatay, dhowrnimada uu kireynaya kasoo dhex qaatay oo ninka dhigtay, iyadaa ninka dhigtay.
Waa kuu dayn maanta hadalka, waa kuu dayn hadalka loo daa. Waxa weeyaan war waddanka dhulciisa waxaad ku garanaysa ku sheega.
Naya Siiniba, ninkaada oo ninka dhulka ka taag, Siiniba ninka dhulka ka taag oo iska celisan.
Okay, Zainab, Zainab baa hadlaysa, soo gabagabay, Zainab baa hadlay.
Baxayaa birta ka taagay Axmed Bashiir weeyaan ninka coonka inta noo soo geliy wax nooga dhigay.
Okay.
Jabuuti oo dhan adigaa le leeyahay, dadka kale dafiray.
Ku soco adigu, soo ku soco Zainabay, isagu dhamaystay, ku soco.
Mayana Axmedow, Jabuuti ciidaale markuu qofku ku yidhaaho horta Axmedow nin cadaaliya baa tahay, adigoo dhegayso.
Hay.
Jabuuti oo dhan inta dad ee ku nool, anoo qoomiyad, anoo waddan kale dadka uma sheegto, Isaaq uma sheegto, Gadabursi uma sheegto, Carabta uma sheegto. Ninka Jabuuti anna kaala ku yidhi naga tuur, xalkuu ku leeyahay nugu soo tuso, xalka awooddaa nugula sugaa.
Kuu sheegi hadda.
Sug, sug, waryahay adeer, war qaylaad meesha gelinaysa.
Axmed Ma aha cadaalad.
Wuu baxay, hay, wuu baxay, wuu baxay.
Wadanka wuu sheeganaya soo ma baawarkiisa halkaa ha naga tuso, markaa ha nala hadlo.
Waan iska ognahay, eeg.
Republikda Ciise markuu samaysto, Axmedow, annaka Cafar iyo Isaaq iyo dadkaa kale markaa ha nala hadlo, laakiin inta meesha Republikda Ciise kuma ogin annagu. Hubbaa samaysay, maxay hubta dee cundhafo ee cadaytu ha kusoo rito.
Waa run.
Waa kii isagii kii soo hubeynaya weeyaane, intaana ha u soo raaciyo bal halkii qaxootiga ay ka yihiin awoodda qaxootinimadooda meel ha ku dhigaan.
Aad iyo aad, waxa weeyaan anagu waan ognahay Jabuuti.
Anigu waan iga baxayaa, wadanku wadan Ciise ah.
Anigu naqaanay Sayniba, anigu Ciise.
Wadan Ciise Ana barnaamij baan yar yar galaya, Axmed.
Okay, Zainab.
Waa kaa yar baxayaa, gabdhaha u sii daayo. Ninku idhaa anaa le wadanka orodoo tuska sharcigiisii adigu aad ku leedahay Republikda Ciise noo keen. Markaa buu barnaamijka ka qayb geli doonaaye.
Aad iyo aad.
Haddaba warkaan kaa daba geli, ninkan caargoob uu dhahaa, caargooga ma taqaanaa? Nabadii loo gudi jiray Ciisow Hargeysa Burcayta yimaadaan, bal nin Ciisaa gudi la odhan jira, anaga caargoobay hayano, way gudi jiran, inabaday gudi jiran annaga waddankayga Somaliland. Nin Ciisaa yimo.
Maya, Ciisaa naga Qabyaaladda naga dhaaf, xagga politika u noqono hadda. Arrinkaa dhaaf.
Maya, maya, no, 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 ninku nagu cusboorsan maxay tahay?
Qabyaalada nikiinkaanaaba dhegaysanaysa Axmed odaygaaba riwaayadii.
Waa ninka muxuu nagu lahaa imika anaga? Wuxuu nagu lahaa cusbooryahan buu nagu lahaaye. Isaaq buu caayay, waa luqadda waa naqaanaa walaal. Dee Axmed Bashiir wuxuu nagu lahaa, wuxuu yidhi cusbooryahan waxa weeye waa Isaaqa, waa Samaroonta, waxa weeyaan reerka.
Soomaali oo dhan bay u eeg, Soomaali oo dhan bay u yaqaanin cusbayaan.
Hadduu dhintay, hadduu daray, waxay u yaqaanaan cusbooryahan bay u yaqaanaan, waa dadka dabada ka cusbeeya weeyaan bay u yaqaanaan cusbooryahan.
Waa Soomaali oo dhan bay u yaqaanin cusbayaan, maaha Isaaq oo quraata maaha.
Horta carruur baa nagu jirtaa. Marka anigu caargo, iyaguna caargo bay noo hayno. Inamada markii barxiyo Hargeysa nooga bada, inamada gooraa ka jiri jirin. Nin Ciisa imo subag sita, ayagoo subag sita, wax golgol xaysita, gol xubna way sidan jireen. Bay carruurta markay noo yimaadaan, hooyo Ciisa subag sida, waan ka qaadan jirnay. Xiniyaha markay inanka masaa inanka way noo gudi jireen. Markaasaa laga cusbooyahan.
77, 77-kii baa balaayada keentay. Hay, 77-kii baa ah.
Axmedow, Axmedow, waxa weeyaan dadkan aaway, waxa yidhi oday, waxa yidhi Cafar yahaa Cali Caarif aabii baa wuxuu yidhi laa tasbir Jabuuti buu yidhi taakulaha ciyaalaha oo rabiisaa ciyaala naas.
Ah. Wuxuu ahaa Burhanbe, Burhanbe.
Burhaan beeda wuxuu ahaa Cali Caarif Burhaan waa awowgii.
Sagal soo taaga, gacanta soo taaga Sagaley. Hay.
Marka dadkan maanta waxay isleeyihiin, waxay is yidhaahdeen Canfar Isaaq wuu sii jeeday, Gadabursina wuu sii jeedo, ninba hawl kaluu ku jeeday.
Canfar maanta way kacday, Canfar maanta way kacday meesha.
Maanta haddaan Canfari maanta way kacday.
Cidda bal u helisay.
Dagaalkay Canfarna wallaahi dadka mataqa Axmedow, adu waad garanaysaa Cafar, waa taqaanaa kolley, waad inti qof waxaa tahay madani oo reer magaala.
Intay isgarab taagtaan eegi do, intay isgarab taagtaan eegi doon.
Canfar wallaahi haddaad ceesh la cuntay aad barato dadka dhaqan wanaagsan oo diinta nadiifta iimaankiiyo dadka iska ilaalinta waa dad aad u fiican.
Sagaley soo taaga gacanta, Sagaley, qofka Sagal wata.
Jabuutina aniga kan kula hadlayo maanta magaceedaa sitaa kawdhe, laakiin aniga Ciise laygama saari karo, Isaaqna kama dhammaan karo, Gadabuursina kama dhammaan karo. Ragga xoreeyana waa Isaaq iyo Gadabuursi. Soomaad garan waa kuwi ah Soomaali tita.
Aad iyo aad, aad iyo
Cafar waxaa lagaga saaray magaca Soomaali. Soomaalina maanta way isbarato, labadii reere joogay waa Isaaq iyo Gadabuursi. Labaduba maanta waxay u diyaar yihiin alla ma Jabuuti ka yar qaraxdo.
aad iyo aad.
Ah. Marka
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Hinda.
Inaadeer, maxaa tihiin maciise?
Adigu maxaa rabtaa inaad ka hadashid? Meesha lagama hadlay qabiilay.
Cafar baan doonayn, Cafar ma joogtaa? Cafar baan doonayn la hadlo, naag Samrona.
Maxaa Canfar odhan lahayd?
Ilma Cali baan nahay, halkaasaynu ka wadaynaa, hawdooda kicinaynaa. Gulaasni waxa hawdooda la kicinayaa baan leeyahay.
Haye.
Inaadeer, ku dhawaada.
Haye.
Saaxiib baan nahay.
Adigu xataa Canfar Cali iyo Samaroon Cali.
Cafar iyo Samaroon Cali iyo Cafar Cali baa loogu yimaadaa.
Haye.
Wuxuu 15 jeer bay galeen sanadkaa gudihiisa, 15 reer.
Haye, way joogaane. Thank you, Fatxiya.
Kawri.
Haye.
Waxaa loo Cafar meesha iga wacin adeer, wallahi saan u farxo
Waa lagu dhegaysanaya, waa lagu jiraa, waa lagu dhegaysanaya. Canfar way ku jirtaa meesha.
Ilaahay baa ku dhaartay Cafarta ay la hadasho.
Waa kan Zaynabaa ku jirta.
Markaa laga yimaado.
Waa lagu maqlayaa, hoostana way joogaan oo ku maqlaynaa, ku soco.
Thank you very much inaadeer quruxay, soo dhawaada. Cafar Cali, Samaroon Cali.
Hay.
Maanta yidhaahdeen baa waxa soo socday ogaayey, soo mogid?
Haye.
Wixii waa la isla googoostay.
Haye.
Waxa waan kuu ahaa, hees baan kuu qaaday, Ciisow, waad idayn weyday, waa iga wey weyday. Maanta oo dhan baad sii ciyaantay baa aad rabtaa inaad eenay afaaraye dee wax kaloo aad isu taqaanay idinku. Iminka habarta dhukurin hadday Samaroon ahaan lahayd, dhulka wax xasil baa ka dhici lahaa.
Haye.
Waxba heli lahaa, xasilooni baa lagu noolaan lahaa. Annagu ma annaga inala habar dhukurin guursada, Ciisow.
Somaliland ba Isaaq wuxuu haysan waa Somaliland darwey, adiguna Somaliland dadla wada shaqaale ku soco.
Naanaa Allah Soomaalida ku yaallay, dhagayso adurisiidane xidhanayaa muurka.
May, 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 ceebta eeg waa wanaag meesha reeraha
Hadda wadragad waxay tiraa soos baad soos kolka la sameeyo waxaa la yidhaha xabashadu waxay tiraa wadragadka
No, sida maaha.
waxaad ku joogsatay.
Somaliland baad ka tirsantay xijir
Ha, Somaliland baa tahay. Anigu Somaliland haddaad ahayn meesha, Somaliland haddaan ahayn lagama aqbalayo.
adaa sii ogteeda soo dadka ka soo cartay duka haystay ka soo cartayna qaali dadka Canfarta gartaan lay walaal qaali.
Ha. Ha, Somaliland haddaadan ahayn waxaan kaa qoraynaa iska yar. Meeshan waxaa lagaga hadlaa taageerada Somaliland iyo Ethiopia, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan yaa lagaga hadlaa. Samaroon haddaad tahay, Somalilander baad tahay, ku faan wadaninimadaada, ku faan. Muqdisho aan waxa kaa yaala oon aad maaragtay u ordaysa anu ma garanay. Muqdisho iyadii baa isqarxinaysa.
Ma qarax baad u xiistay? Orodoo iska diyaarad tigidh intaa goosatay Muqdisho tag, alagu waa lagu qarxin. Adoo qarax u xiisatay. Adoo Samaroona tigidhka gooso oo Jabuuti baa laga raacaa diyaaradaha ee ha lagu soo qarxiyo, tag xeebta Liido tag. Laakiin Somaliland uma baahno. Somaliland uma baahno.
Somaliland meel cid lala baryo maaha, ciddii xafajaysanee doonaysa inay meel kale u baxdaan naga baxdaba.
Haada iyada maya, Somaliland maya, Samaroon waa Somaliland. Samaroon waa Somaliland, mana diidi kartid, waanad ku qasab baad ku tahay xitaa.
Axmedow, carabta ku maamada ragli calaa ragli.
Ha, waad ku qasbanta, eeg eeg, Somalilandnimada waad ku qasban tahay, Somalilandnimada waad ku qasban tahay. Keena baryo ma aha.
Axmedow, carabta waxay ku maamaadaa rigli calaa rigli.
Haye, gabadha waan iska dhaafaynaa, naga dhaaf gabadha, waan iska dhaafaynaa.
Reerka lagu samaroo siiyey waa reer Somaliland.
Ya.
Reer Somaliland.
Waarya, waarya, ninkan makiyaalaha weyn la jeedaya. Waarya, maxaa ka hadlaysaa? Ninkan kiyaalaha weyn.
War maxaa soo galay? Waa maxaa qashin soo galay meesha? Waxa weeyaan inigoona roomka hubsan ha iska soo gelina. Roomkan horta waa inaad hubsataan waxa uu ka hadlo iyo ujeedadiisa inaad hubsataan weeyaan kolkaad soo galaysaan. Iska soo galo sidii daqsiga iskaga soo dhacdhac maaha. War roomkani qarannimada Somaliland iyo ma aragtay heshiiska Somaliland iyo Ethiopia iyuu ka hadlaa roomkani. Taa haddaadan hubsan.
Axmedow, barnaamij yar baan doonaynaa.
Okay, ay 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 Zainab, waan
Reer Somaliland khayr baan nii rajaynayaa dee garabkiina insha Allah.
Insha Allah, thank you, aad iyo aad ba mahadsan Zainab, aad iyo aad ba mahadsan.
Haye walaalo, xiise dambe insha Allah was arki doonaa.
Insha Allah, hay, waan wada joognaa, waan wada joognaa.
Soo follow garay walaa, jeerkaygii soo follow garay.
Haye, marxaba igu tahaye.
Xasan, Xasan, Xasan.
Dowada fiican ka soconay baa ku geyn doonaa insha Allah marka dambe.
Xasan ninka wata.
Axmedow, waan ku salaamayaa in adeer adiga iyo asxaabtaba.
Waan kaa qaaday.
In adeer adiga iyo asxaabtaba malaa'igtu ha idin salaanto. Barnaamijkana waa dhegaysanayaa, bal dadka dee kolley dad baa iga mudan oo iga soo horreeyey, bal ha ku socdeen.
Ku soco, hay.
Axmed, makoonteerkaad xidhay gabadha inaa fulahaa waa ka okay, waa imika.
Ku soco, hay.
Waa kabaniis.
Asfiini, waan kusii salaamnay quraxay Cafar ani hay.
Haye, aad iyo aad Axmed Bashiir ani hay.
Hay, thank you, thank you, waan wadaynaa.
Intii kasoo horjeeda Waqti baa hasiin ka tuur.
Maan daynin, maan daynin. Ma jiro, ma jiro warkaasi markaas.
Waqtigaaga qaaliga meesha dhabarka ku digin.
Ciyaar ma jirto, kaftan ma kaftamayno.
Iyada meelaha kale la tegaan wakaa.
Ha, ma kaftamayno anagu, waqti kaftan ma joogno.
Kaftamayno wakaas, Allah yakhaliik. Haye, ani hay Somaliland, ani hay Danaakilo, ani salaamada.
Thank you, hay, very much.
Ani hay Ethiopia.
Wallahi Saynibi walaalo, Saynibi, anu waxaan garaatay mataqaana markaan yaraa danaakiliya iyo Hargeysa waa deganideen.
Danaakilo waaba nahayba dee, Danaakilo waa nahayba.
Magacaasaan ku aqaanay walaalo.
Zaylac iyo haa, dadkii xeebaha nahay, Danaakilo waa nahay, anaa Ethiopian nahay, waa kaade.
Ninka gurigaaga ku haysana dee iska celi, anaga kuu raacsan, iska celi.
Waaban markaan kaco waa i garanaya isaguba.
Johar Duula, kaamarada furo. Johar Duula, kaamaradaada furo.
Kacay markaan kaco wuu iska garanaya isaguba.
Kaamarada kuma furo Johar Duula ninka.
Haye, barnaamij
Kaamaradaada fur war. Okay, hay, wara Xasan, Xasan ninka wata.
Waxay intuuna Xasan gelin, wax yar baan naga dabagelaya.
Ku soco, hay.
Reer Somaliland.
Ku soco, hay.
Dadka reer Somaliland oo ahlulbeytka la hadla. Jabuuti dad baa ahlulbeytka ah, dad baa loo daba fadhiistaa, dad baa hantiilayaalka, dadka Cafar baa la idhaa. Cayayaanka candhaqaawanta iyo qashinka iyo qurunka anakaa nagu soo ciyaarsiinina. Cid walba inaad la murantaan oo idin soo gaadhaan oo yidhahdaan halkaasaanu ku wada murmaynay reer Shaxsaab amba Somalilander, idinkaana baday. Kor uga baxa, adigu indhaha ku dhufo, waxaad ku tiraano ahlulbeytka naqaana, adi kuma aqaan. Ma isfahmna hadda? Ku socda marka.
Okay, Johar Duula nin baa xagga Facebook ku jira. Aw Johar Duula muu baxay? Okay, ku soco Xasanow.
Waan Axmed, horta waa ku salaamaya adiga asxaabtaba, malaa'igtu ha idin salaamto.
Hay, thank
Cimriga caafimaadka Allah idin dheereeyo.
Thank you.
Niyo horta inaadan waxaan kuu sheegayaa Jabuuti annagu waa soo dhaweynaynaa Cafar, waa walaalahayo. Cafari dee waa dad la yaqaan oo cabiya sinji ka soo jeeda oo taariikh leh guuna.
Marka laga soo bilaabo xitaa gumaystigii laga tago, loo tago, maxaan ku dhahdaa?
Thank you xabiib, thank you.
Ha, loo tago markaa dee waa dad taariikh leh.
Aad iyo aad.
Markaa horta niyo Cafar, anugu nin reer Burcaa baan ah.
Hay.
Weligay Jabuuti ma arag.
Ku soco.
Jabuuti iska daa, xitaa Etoobiya maan arag iyo xitaa Soomaaliyada kale maan arag.
Hay.
Haddana weligii waxaan maqli jiray Danaaki oo Burco xitaa ila joogtay.
Hay.
Markaa niyo horta Cafar iyo Danaakil anigu waan soo dhawaynayaa. Waa dad walaalahaya, waa dad aanu isku dhiignahay, isku dheecaannahay, aanu runtii isfahmayno. Markaa niyow Axmedow, adiga waxaan kuleeyahay hore u soco. Nimayow, de horta dhiigga iyo dhalashada iyo dhaxdintu waa meel.
Waxaa jirta imika saanta ugu yeer.
Muud yara gal, muud yara gal, walaashay, muud yara gal.
Siyaasaduna waa meel. Axmed, waxaan kuleeyahay niyow, horta dhalashada iyo dhiigga iyo walaaltinimada iyo dhaxdintu waa meel. Siyaasaduna waa meel.
Sax.
Layskuma khaldi karo, cirkii dhulku intay isu jiraan bay isu jiraan.
Aad iyo aad.
Marka horta haddii xitaa siyaasad soo kala dhex gashay maanta, Cafar iyo Danaakil wax lagu kala khaldaya anigu meesha uma ahlo. Haddii 100 siyaasadood soo kala dhex galaan iyo haddii 1000 siyaasadood soo kala dhex galaan, Cafar iyo Danaakil uma arko oo maanta lagu kala kaxaynayo.
Maya, Canfar iyo Danaakil waa mid uun, waa qolo quraata uun. Danaakilkuna waa iyaga uun, Canfartuna waa iyaga uun.
Waa mid, waa mid, waan ogahay. Markaa niyow anigu taa
Xalay bay yimaadeen Cafartu, xalay bay yimaadeen, xalay bay yimaadeen Cafartu. Loo Yacadda xalay kasoo dejinay mucaaradkii, xalay baan Loo Yacadda kasoo dejinay Dameeraale, waan duqaynaynaa Ismaaciil.
Xalay taariikhda haddaad u socdo la socoto, aad taariikhda garanayso, Loo Yacadda xilligaa timi baad garan lahayd.
Hay. Aad.
Qofka taa ka hadlaaya anigu qof ku gudaya baan u aqaanaa.
Aad iyo aad.
Axmed, anigu qolkaaga waa ku xidhnahay. Magacaa igu qoran waa Xasan Maxamed Ducaale wey, hada u fiirso.
War follow dhaha baa page-kayga, follow dhaha nimankii nintiina meesha ku jirta, page-ka follow dhaha, page-kan ma dhaqaaqaba page-kayga.
Niyow dadka cadowgeenna inaynu iska didino oo aynu dadkeenna, maxasteenna iyo maatadeenna iyo ubadkeenna aynu reality-ga iyo dhabta iyo xaqiiqda u sheegno oo meel uga wada soo jeesano. Waxaan leeyahay asxaabta, warniyo Axmed ha la raaco, qolka Axmedna ha lagu xidhmo, aynu dadkeenna meel uga soo wada jeesano, maatadeenna iyo maxasteenna iyo carruurteenna, ama Burco ha joogeen ama meel kale ha joogeen, aynu reality-ga dhabtaa u sheegno.
Thank you, aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. Fadxiya, maad ku socon? Ay.
Waxa weeyaan aad badda kolley waad ogtahay, dad reer Jibuutiyo amba social media amba meel laisugu yimaado, Ciisaan nahay, maxaybaan muhiiminaan maqal jirin waa adduunye guddoon. Xitaa social media marka laga reebaba, asalkaba meel ay Soomaali isku tagtay Ciise ka hadlaynaynaan maqal jirin.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta haa inay yidhaahdaan
77-kii baa ugu horreysay magacan, ayaa yiqiina intii ka horreysay.
Yaaba yaqaanay maantada qudheeda Axmed 30 sano 40 iyo siyaada kasoo horeysay 70-ada qudhoodiye.
Aad iyo aad.
Maantada qudheeda 10 sano horteed yaa yaqaanay?
Lama la yaqiina ma jirto.
Ismaaciil Cumar Geelle isku dayey inuu power samaysto, inuu quwad samaysto, inuu kuwiisa ku durmo oo intuu wixii afka u gelin lahaa intuu ka qaado uu dad kale ku barto isku dayey.
Aad iyo aad.
Weli isku tooga weyda, Axmedow.
Aad iyo aad.
Inuu bixiya annaga soo dhaweynayo, halkan carar, halkan carar. Waxaan ujeedaa, muxuu ahaa, siidinimadu waa shay gooniya, laakiin qofna waa waddankiisa kama dulqabto. Ina Biixina wuxuu ku talagalay inta yare uu nool yahay, inta yar joogo, inuu waddankan horumar gaarsiiyo.
Wuuna gaadhsiiyey intii ugu badnayd.
Ha, maanta wuxuu furayey uu muxuu ahaa, waa free zone. Waxaa loogu talagalay waxa loo wixii culays
Sagalay gacanta soo taagtay, Sagal qofka wata gacanta soo taagtay.
Inay culays ka qaadada ka Berbera oo la dhigo waa
Follow soo dhe horta, follow dhe Sagal, follow dhe horta page ku socon.
Intaasoo kilomitira.
Ay.
Waxqabadka intaa leeg maada Dhaweyd waxaa sidoo kale la keenayay aalado waaweyn oo lagu wadiga arkay dee lagu baaro.
Ha, waxaan arkay warshadii sibirkana waan arkaynay.
Warshadii sibirkana waa adiga arkaya maalgelinta intaa leeg lagu sameeyey.
Sax.
Marka intaa le dadka samaysanaya ama qolata inaanu rabnaba anagu inaanu Soomaali ku barano maanta cid kale amba aanu iskuba dirno, ila waanu karayna inaanu isku dirno oo nidhaahno kanaa hebela, kanaa hebela, wax iyagu inka sameeyaan. Laakiin Somaliland dhibaato cid uma geysato, Soomaali weliba uma geysato, Itoobiyaanka dee dad aad ehel tihiin oo walaal jaara tihiin, maxaa dhibaato ugu geysan?
Aad iyo aad.
Laakiin way ka soo dhacday. Jabuutina intii uu ku baranayay way shaqayn weyday. Ina Biixi wuu soo dhaweeyey, ina Biixina wuu soo dhaweeyey, laakiin de way shaqayn weyday. Dantaydii haddaanan kaa arkayn, it doesn't make any sense oo muxuu ahaa kuu sacabato oo inantaada markaan bixinayn abtinimo ku bixinayana, dantaydii hadday kasoo sokaysa wal inantii aan bixinayay waxaas ma shaqaynayaan.
Aad iyo aad.
Marka mushkilada maanta meesha taalla waxa weeye Soomaaliya waxay fahmilaaday waa wadankan waa wadan dhisan, wadankan waa wadan quwadde, waa adiga arkay dadkii laisku wadariya madaxa laisku gelinayo. Xoolihii wadamadani ay wax ku qabsan lahaayeen waxay gelinayaan dad kale si ay madaxa isugu geliyaan dadka. Bal imika muxuu ka helaa inay ina geeliyo inuu billions of dollars geliyo dagaalo ka dhaca oo sokeeye, wuxuu faa'iido ma ii sheeg.
Dadkiina ka gaajoonayaan dadkii waddanka.
Ilaah baa kore dadkiina sidaa ka gaajoonayaan. Dekado waxaan ujeedaa meelo dad biyo xidheenay imika Somaliland samaysa si Hargeysa biyo la'aan aan uga dhicin.
Waan arkay biyaha way sameeyeen ba daraad baa la daafurayaan malaynaya.
Warkaas horumarka intaa le billions of dollars baa galay muxuu ahaa Axmed Bashiir oo wani kuu sheegayay. Ethiopia waxay injection siinaysay baanankeedii si ay lacagta usoo kacdo. Ina Biixi wuxuu isku dayaa dhowrkii sanaba annaga waxa wareersan dadkayga tijaartii, they make money like minutes bay lacag ku sameeyaan.
Aad iyo aad.
Waxay kiciyaan muxuu ahaa waxaan doolarkayaga, markaas yidhahdaa lacagta Somaliland baa naga badatay. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Intuu baabuur idiloo muxuu ahaa jidiyaasoo kaxeeyu ka qaataa lacagta Somaliland, wuxuu siiyaa dollar.
Aad iyo aad.
It means ninkaas toddobadaas sanadood uu joogay wuxuu tusay waddankani inuu billions of dollars sameeyo sanadkii, uu isticmaali kara quwadda ayuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Haddaad aragto Soomaali ku qaylaysayna bixina, there's no other reason. Noola kamuu soo cunin, dagaal lamu tegin. Bashiiro waxaa lagu dilayaa sideed halkaa u gaari kartay? Ilan Afrika sidaa
Hinaasa.
Hinaasa weeyaan.
Aad iyo aad.
Halkaa u gaarsiinaysaa. Waayo kule waxaa la sameeyey meel 20 kilomitir oo square ah oo laga qodayey muxuu ahaa ceel.
Ku soco.
Waxaana loola dagaalamay si muxuu ahaa arrintaas u joogsato. Midda kale waxaynu ognahay dad qurbaha joogaynu nahay oo ninka cadi had iyo jeer markuu project uu dhaqaajinayo hore uma dhaqaajiyo, Axmedow.
Aad iyo aad.
Indhayo degdeg wax ku dhaqaajisaa.
Sax.
Markay tiri Taiwan waxaan qodayaa ceelkaa ku yaala Somaliland, muxuu ahaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ma mud yara gal inta gabadh dhamaysanayso. Hay. Waa la fiican yahay. Mud yara gal intay dhamaysanayso.
Markiiba way kusoo
Muudkan gelayaa, ha ku socotay inantaas.
Hay.
Ayuu markiiba yidhi waan kasoo qayb galnaa. Maalin dhaweydna afdheeri dartii inuu ninka cadi anuu Afrika waxba ogolay ee wuxuu yidhi waan joojinaynaa ceelka. Way ka daba hadashay muxuu ahaa qoladaas la shaqaynay laysu kamagu ahaynba muxuu ahaa main factor ka dhabaa ka shaqaynay magu ahayn, qayb bay ka ahaayeen.
Hay.
Way ka daba hadasho, waxay tiri maya, anugu shaqada waanu ku jirnaa, soo nagan facilitigiis dhisnay, sidaad u leedahay wixiina soo saarayno.
Aad iyo aad.
Price bay usoo marayaan Berbera si looga diro shidaalka. Marka waxa weeyaan Soomaaliya haddayna iyagu horumar rabin, anagu horumar baan rabnaa. Dhibaato cid lama qabno, dagaal cid kulama jirno.
Aad iyo aad.
Nabad iyo dadaal ayay Somaliland diyaar u tahay, Ilaahayna wuu kula qabtay. Waayo qof markuuna xaasid ahayn, laakiin waa adigii arkii inaan kaa Jibuutey noo soo galay iyo Soomaalidu kale inala joogtaba waxaan xaasidnimo ahayn kama sheekeynay.
Aad iyo
Kule midda labaad, propaganda Soomaaliya gooniya bay leedahay, Axmed Awood ayimka inaga dhaadhicinaya. Turki baa imanaya, wuxuu soo dhigay muxuu ahaa nuuriinkiisa buu soo dhigay.
Ma jirto. Waraaba cunay sheekadaas.
Exactly. Haddana imika waxay kuleeyihin Masar baa imanaysa. Masar waxay ku caawinaysa Soomaaliya xuduudaheeda ku ilaalinaysa, maxay ugu ilaalin weyday dadka la jaarka ah?
Qasa iyo Suuriya iyo dhulka ha ilaaliso.
Fahamsano oo Wakaa mee political ma fahamsano oo Suuriya dukaana inay ilaaliyaan looguma talagelin oo lalama rabo ninka cadiba raba inay dhaqaajiyaan halkan African Union ku dagaalkama.
Sax.
Markaa propagandaha intaa laga beenta ee laynoo sheegayo, inagu waxaynu ka rabnaa wala horumar, dadaal baynu ka rabnaa. Aad baan ugu faraxsanahay wada qabsiga ugu horreeya. Waa lagaga dayn doonaa Ethiopia iyo Somaliland waxay sameynayaan.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sagalay ku socon. Sagal, muudkan kaa saaray, adig muud waan kaa saaray, anu xaggayga xaggaa ka saar. Ku socon.
Waxa weeyaan Walaal, waxaan ka hadlayaa dee adduunyadan ninkii dhiman waaya maalinba waxbuu arkay. Ma Ciisa maanta leh adduunyaanu leenahay oo dal baanu leenahay oo adduunyo kale ka hadlaya.
Ku soco.
Waxa weeyaan waddankan dadkii lahaa hadday maanta indhaha furteen, horta waa wax wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo.
Sax.
Ciisana awalba wax kama hayn, awalba Isaaq baa u dhaliyay dhulkan oo raggii la xidhxidhi jiray, sheelalka Faransiisku ku guri jiray, ragga odayadii Isaaq bay ahaan jireene adduunkan waxaan kuli wax ka ahaa.
Hay.
Dee nimanka Canfartaana nimanka halkaa dhigay nimankaasun bay ahaayeen. Ee dee waxa weeyaan dee markii dambe xaqi raggaana waxba looma ogola ansaartayadii iyo wixii aanu lahayn iyo magacayagii iyo gobonimadii aanu dhalinay, wixii oo dhan way gubeen.
Aad iyo Thank you, Gorgor.
Waxa gubay weliba ninkana gubay la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle gubay, walaalka Cali Axmedow.
Aad iyo aad.
Cartuugeeyo ku wada gubay wax alla wixii ansaar ragga iyagu ka tageen ee wadanka raggii la xidhxidhi jiray iyo jeelasha lagu guri jiray yay lahayn. Hal nin bay ka lahayn iyagu. Yaa mucaarad u ahaa iyaga? Ma rag baa laga xidhxidhi jiray? Nin keliya oo mucaaraday lahaan jireen, waa la yaqaanay magaciisa, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Jabuuti raggii dhisay Isaaq bay wada ahaayeen. Maalka kuwii ku lahaa hadday ahaayeen, maxay haytoy, ragga Ibrahim Dheere laga soo bilaabo, maxaan ka sheegaa? Dee miyaa laga sheekayn karaya raggii maalka lahaa ee dhisay Jabuuti, ee magaalada ka dhigay, ee wadanka ka dhigay, ee magaca u yeelay, ee sharafta u yeelay, waxna jeelasha lagu guri jiray, waxna lagu xidhi jiray, dee raggaasay wada ahaayeen.
Yala alla khadra xayda khadra xayda beena ku dar, khadra xayda beena ku dar qaaliya.
Jabuuti waxa waxay ka ahaayeen ma jirin. Iyagoo wada ilkaqoran bahala moodo, shareediin moodo ay soo galeen, iyagoo ay maxay haytoy dee 77kii bay soo galeen wadanka, iyagoo maxay haytoy la odhan jiray, maxaa la odhan jiray magacooda? Waxaa la odhan jiray Arijab. Arijab bay ahaayeen, wax magacaasaa la odhan jiray.
Hay.
Arijab baa la odhan jiray. Anaa kuu sheegaya walaalka Cali, waxba may ahaan jirin. Caanaa iyo shaambooga iyo may kala aqoonin iyo subaga isugu mid buu isugu ahaa. Ninka cadaanka ee Faransiiska wuxuu ku leeyahay camalkiisa caddeeya ninku Ciise wey. Ma xataa ma kala garan, dadkaba Ciise u yaqaaneen, ummadda adduunka ku noolba Ciise u yaqaaneen.
Okay, hay, dhaaf magaca qabiilka naga dhaaf oo maaragtay ku soco.
Marka dadka noocaasa walaalo inay maanta sheegtaan wadankii, sheegtaan oo ummadii gumaadaan oo ummadii hoos u celiyaan oo ummadii jeelasha ku guraan oo ummadii cunaha ku dhegan oo biyo baad ka soomiyaan iyagoon meelay wax u soo maraan haysan. Xaggaa laga quudiya? Itoobiya laga quudiya. Korontada Itoobiya ay ka helaan oo biyaha Itoobiya ay ka helaan oo maxay haytay raashinka u soo gala wax kala daaya, raashinka, khudradda, jaadka, meel wal wax kasta waxay uga soo galaan Itoobiya iyo Somaliland ayay uga yimaadaan. Ma fahamtay?
Sax. Hay.
Haddii one day haddii laga xidho Itoobiya waxeeda ka xidhato, wallaahi bilaahi tala injir bacad loo dhigay weeyaan, injir bacad loo dhigay weeye. Wax alla wax soo saar, wax soo saaro ay leeyihiin haba yarata koomba caani meel ugama soo baxdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Markaa dadka noocaasa weeyaan yaa iminka haddana Somaliland iyo Itoobiya ka makhruuqayo, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ka makhruuqayo oo le maxay arrinkan u gelayaan, maxay badaa u kala saxeexdaan, maxay u saaxiibka u noqdeen. Ay annaga Itoobiya annaga lafaha iyagay leeyihiin. Annaga markii Soomaaliya diyaaradaha nagu rushaysay, baybaygana marisay, maxay haytay, dubaabadahana marisay, annaga Itoobiya alliya gulba lagu qaadiyo. Anagu Etoobiyaanu jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Etoobiya gacmaheeda inoo fureen, gacmo furan bayna ku soo dhaweeyeen. Dadka iyagii bay injir bacadka loo dhigay, ina hubka lagu garaacay, ina diyaaradaha lagu garaacay bayna xereeyeen, waxbayna siiyeen, waabay noo dhiseen.
Thank you, Gorgor.
Cunay dadka iyagii bay hayado u fureen, wayna xereeyeen, wayna wanaajiyeen. Ilaa iyo yoomal haadana saaxiib lilaahi yaanu nahay. Ka laga dhimanayaa waa taa weeyaan. Annaga Soomaaliyadan la sheegayo waxa weeyaan maba arki karno, total ma arki karno, xaggoodana ma eegi karno anagu.
Aad iyo aad.
Sababu annaga Itoobiya, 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 annaga Xabashiga walaalkaya oo Oroma walaaladaya oo ummadda reer Itoobiya annaga walaaladayada.
Okay, aan zayidka ku soco, sayidka ninka wata.
Walaal Axmed, codkaagu wuu gaaban yahay.
Ma laga horeeya? Ma laga horeeyaa? Ma gaabna, ma gaabna walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, hadda xaggayga miyaa?
Calaykum salaam, codka sare u qaad saaxib.
Waa bal ku soco sayidka waaye.
Walaal, markaa waa sidaas arrinka, waan ka baxayaa iminka iyo haatana meel wacan baad kaga haysaan. Yaa inanta maxay haytay, inanta Canfartahay halkaa ka hadlaysana, inanta siboorgareeya, inanta wanaajiya, si wacan bay u hadlaysaa. Dadkoodii oo la xaqiray oo dowladnimadii cunaha lagu dhigay oo wax walba beerta la geliyey, walaalowga Caliyow, iyadana
Idiin salaamayaa, waad ku mahadsantihiin hablaha halkaa ku jira Isaaqa, iyaguna halkaa ku wada jirna aad baan idiin wada salaamaya. Axmed oo adna aad baan walaale kuu salaamaya. Axmedow, markaan kusoo idhaahdo isoo qaba, isoo qaba, insha Allahu tacaala. Walaalo, waa shaqeeyaa, marar inta badan lifeka ma soo galo.
Hay, may waan kusoo qabanay markaad soo gasho. Hadda follow baad tahay, follow baad tiri hadda.
Inaad qaali waa kaa qaadaysa qolka soo follow garee. Qolka soo inaad qaali qolka soo follow garee. Markaad qolka soo follow garee siduu kusoo qabanaya Axmed markiiba. Inaad qaali waad mahadsantahay adiguna.
Haye walaal macaan, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Hal su'aalaa qaba Axmed Bashiirow.
Aan ku yara socday daadi walaal isamaad hadalba aanu ku soconna anagu caawo.
Bashiir, Axmed Bashiir iyo gabadhii dambaan doonaya inaan wax Axmed Bashiir baan leeyahay wax sax horta bal waxa isku khaldin dee.
Hay.
Madaxweyne waxaa jirta dee.
Soomaaliyaa tahay, maxaad rabtaa walaal?
Barukaadi waxaan rabaa waxba kaama gelin dee, nin baa meesha maamul Soomaalidu waa fudud.
Faduulna mee walaal dowlad.
War Axmed Bashiir ma ku socda?
Ku socodee adig, maxaa ma ku socdo, waa maxay soo gadaysa?
Haa, maya, waxaan dadka Xabashada iyo Oromada iyo isku khaldiyay Etoobiya kan in yar yaan sixilaa in yar sixitaan baan leeyahay moogta. Eeg, Etoobiyaan ninka Oromka ah ee dibadda jooga, Etoobiyaan haddaad ku tiraad kama dhaadhici karis maanta ana Oromaan aan buu ka oranaya.
Madaxa caayinka Oramad bay ka talisaa.
Niyo bal sug, bal ku soconiyo, maxaa rabtaa inaad ka hadlayso? Oromana kama hadlayno. Maxaad ka hadlaysaa oo rabtaa inaad ka hadlayso, saaxib?
Maya, gabadhii haddaan ku yiri waan kuu sheegay muuqaal sixitaan aan ku yiri moogta.
Hay, maxuu ahaa dee muuqal sixitaan? Ku socodee.
Marka adigu yaa tahay bal waxaad weydiisay, adigu yaa tahay? Adigu yaad ka hadlaysaa? Yaad Soomaaliyaad ka hadlaysaa mise Puntland baad u hadlaysaa? Yaad ka hadlaysaa adigu?
Etoobiyaan u hadlayaa anigu.
Haye, ku socodee, maxaad leedahay barnaamij warka
Sixitaanka waxaa saxaya waxaa weeyaan dadka waxaa ka maqan dadka Oromada inay dagaalami jireen muddo.
War Oromo kama had eeg, Oromo kama hadlayno saaxib, barnaamijka ku soco.
Xuquuqdeeda maad yarsiis.
Waa ninkan waa iska hadlaya walaal. Etoobiya ma jirta, Etoobiya ma laha Soomaaliya. Adiga afkaaga waa Soomaaliya dhegeyso, afkaaga waa Soomaaliya dhegeyso. Ama Soomaaliya baad u hadlaysaa ama Puntland baad u hadlaysaa, yaad ka hadlaysaa adigu? Mise Oromo ma taal, cidna ma taale.
Hama xabashada mahad celisay baan ku leeyahay meesha xabashada meesha loo mahad celisay.
Waxa weeyaan naga dhaaf.
Cadowga ahayd adoo xabashi baad maanta.
Dhegeyso Axmed Bashiir, anoo jawaabaya bari baanu ku leenay oo saa dambaan leenay, bari baanu leenay, wax kasan maxay.
Wuu baxay, wuu baxay. War baa hadda ka soo baxay Jabuuti. Jabuuti waxaa la leeyahay boorkii gubtay. Dhagays basug yar, muud yara gal, muud yara gal. Jabuuti nin baa soo diray Jabuuti. Waxaa la leeyahay Isaaq ayaa boorkii Jabuuti loo eedeeyey oo Isaaq baa lagu guray xabsiga. Si maaragtay loo yidhaahdo Isaaq baa gubay, yuu Ismaaciil, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle uu xabsiga ku guray dad ka soo jeeday beesha Isaaq ka soo jeeday yuu xabsiga ku guray baa laleeyahay. Hadda lasoo diray warkan. Anigu ma hubo, laakiin warka hadda hadduu run yahay maaragtay waan
Dhegeyso walaal, tuhun waa la kala saaraa ee soo ballaari qofka soo dhigay qoraalka soo ballaari.
Maya, qofaa soo dhigay qoraalka maaragtay, laakiin war aana hubinta inaan meesha ka sheegno maaha. Qoraalku waa kan. Ismaaciil Cumar Geelle dad Isaaq haybadooda ka soo jeedo iyo maaragtay xabsiga ku guray, warka hadda lasoo dhigay. Warku waa kaa dhinaca kale u jeedaa de ma arkaysaan. Hadday taasi dhacdana kolley maaragtay.
Axmed Bashiir waa inaad qaali yaraa ku socda haddaba.
Haye, ku socon.
Hablahay hay fadhiyaan.
Ku socay.
In yar baa ku soconaya.
Haye, ku soco.
Dhegayso, waa sheekadii Siyaad Barre. Siyaad Barre markuu doonay dadka inuu burburiyo makuu sheegaa qofka guriga degabo ayuu xasuuqi jiray. Ninka qaaliga buu guryaha kala soo bixi jiray. Nin kale ninkaasoo reer Isxaaq ee ugu sarreeya ee ugu maalqabaysan ayuu odhan jiray guriga ka soo saaray hebel weeyaane. Maxaa loo hadal hayaa? Ma fahantay? Ninkana waa Siyaad Barre weeyaan ee Jabuuti weeyaan. Anigu Siyaad Barre hogmadabar habeen ku ridnay. Waan iska saarnay. Waa ninka guryaha dadka aqalka ayaa degan, kalkaliya degan, galiya degan, saraakiisha degan. Tiibuu maanta noo keenay. Haddaba ragga uu jeelka ku guray uu maanta jeelka galay haddii reer Isaaq ay runtoo la hubo, Ilaahay baan ku dhartay, isagaa u maqan. Waan ku dhartay Axmed Bashiir. Hadday yihiin nimanka Isaaq ee maxaan ku reer Jabuuti ee meeshiisa degan hadduu jeel maanta ku guray, waa kii nimanka Ciise inankii beeloodka waa kii jeelka gelinayay Axmed Bashiir. Inankii Ciise ee beeloodka ahaa ee suuliga ka ooyayay inanta Ciise Muuse qabay, Axmedow, inankii meel mare ma lahayaa? Waa maya. Inanteedaasi waa tii telefoonka cuntada u dhex gelisay. Ninka suli ka ooyo candhoobay oo gogoy waa tii soo saartay golaha keentay. Inamadeedaas hadda reer Isaaq maanta loo qabtay boorkaa gubtay baa intuu isagu gubay. Waa shirkadii Siyaad Barre.
lama hubo, warka lama hubo, laakiin warka qofbaa soo qoray.
Laakiin waxaan u baahanay mataqaana inta nida Isaaqo maanta naga xidho ayaanu eegi doonaa.
Okay, adigoo isaga 5 minutes baa hadhay, anu waan ka baxaya.
Dadka kale ku socda.
5 minutes baa hadhay, waan ka baxayaa live-ka. Maaragtay, anu waan daalay. Axmed Nuur ku soco, maaragtay, Axmed Nuur ku soco, Axmed Nuurka, Axmed Nuur wada.
Axmed Bashiirow, dee waa iska soo dhulkaasaa soo indhaindhaynaya, shaashadaan garaacaya, kolleyna maad arkay baan malanaya. Marka caawa dee Somaliland farxad baa usoo hoyatay oo Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay airportka sida ma garanaysaanay hooyada Imaaraadka oo kale in qof kastoo Somaliland loogu soo dhaweynayo. Haddii dhakhtar la rabo, baasaboorkii Somaliland waa free. Inaan xayeysiino way fiican tahay, ardaydu ha qaadato, raggii badaha mari jira ha qaataan. Wakaa khayr baa soo galay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Aniga laftarkaygu berri Jimcaha Riyaad u doonanaya, Riyaad baa ii dhow moogta.
Okay, thank you.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay waaya. Axmed Bashiirow.
Thank you, thank you. Caliyo, Caliyo, ah, ku dar, ku dar, ah, ku dar, ku dar.
Wal waxaan ku darayaa dayman kolley.
Halo, asalaamu calaykum, warmalay maqlaa?
Iyo sidoo
Sug yara, sug walaashay.
Dayman waxaan rabaa inaan ka dabageeyo.
Horta mawduuca ka hadlaysaan markaan horta aad aad waxaan u fahansanahay, fiiri, adduunka waxa weeye xuduuday leeyihiin, dowlado la aqoonsan yahayna way jiraan. Soomaaliya waa country, one country waay. Jabuutina waa one country.
Soomaaliya waxba ma ahayn, ma ahayn Soomaaliya waxba ma ahayn.
Naagaha muudhka gabnaba ka
Socotee, way socotee, hayo, ku soco, hayo, iyadu waa meel khalad ay soo gashay.
Wal waxa weeyaan dayman waxaan iga ogeyn maaha markii ugu horreysay Isaaq la xidho. Hadday arrintaas jirto ay jirtaa waan filaya. Waa markii labaad, markii saddexaad, markii 88-kii iyo dhankaa lagaga soo shiriyo. Sababtay uu ninkani uu lahaa Etoobiya waa cadowayaan la sheegi, sababtay had iyo jeer reer Somaliland weliba meesha saxaan ay u ammaanaan Itoobiyaanka ciduu doona ha noqdee, waa iyagoo dhulkoodii ku qaxay oo dhulka ku qaxeen uu yahay hawd iyo surf area, haddana dadka Itoobiyaanka way soo dhaweyn jireen. Marka lama mid aha qofka Itoobiyaanka iyo qofka reer Soomaaliya. Ka Soomaaliya halka ahaan ha liqaan. Inta labaad, daymana waxaad ogey walaalo, 88-kii markii la qaxay halkuu kaa soo dhaweyn lahaa Jabuuti waa halkii lagugu habeenkii ugu horreeyay Hargeysa la galay, intoo lagu xaaqay la dhigay, muxuu ahaa, xuduudka lagu dhigay. Xuduudka markuu ugu kulmay waqtigay ahayd bishii shanaad dhammaadkeedii, waa halkii dadku kala go-een ee laga kari waayey.
Qaaliga qolka qalbi qolkan horaan uga sheegay inaad qolka aan uga sheegay qolka soo dhaweeya.
Waxaan kuu sheegaya cadee inay taasi jirtay oo ka horreysay dhibaato badan dadka lagu geystay, dadku ay ka cafiyeen, laakiin maanta tan cidi ka cafi mayso. Maanta waa la kala daadsanaa. Maanta dowladda maaha inaanta iminka soo gashan lahayd dowladda Soomaaliya waa midna dowladda Soomaaliya waxba kama jiraan. Dowladda Somaliland bay noqotaa, halkaasaad ku nabad gashaan, halkaasaa laydinka talin doonaa futurekana. Qofka reer Soomaaliya uu mid liq waxaad liqdaa Somaliland inay beri hore ka tagtay shaqayda ku lahayn, laakiin idinku aad ku badbaadi doontaan. Markaa ogaada, iga haya fikrada oo aad baad mahadsantahay Bashiiro.
Okay, thank you, aad iyo aad baad mahadsantiin. Anu waan kasii bixi doonaa labadiinuba, maaragtay, Diamond, adiguna waad mahadsan tahay. Waan ka baxayaa, waan ku raagay, 3 saacadood baan ku jiray mise 2 saacadood ayaan ku jiray. Kolkaa waan sii bixi doonaa meesha. Maaragtay, kolley dadaal un baan wadnaa anagu. Dadaalka de inta yaran usoo galayno, dadaalka kama quusanayno, waan dadaalaynaa. Reer Somaliland guul iyo gobonnimo, horumar iyo midnimo, intaasaan rajaynaynaa. Wax kaloon rajaynayna maley. Cadowgu ha qayliyo, isagu wuxuu doonaa ku qayliyo. Hamaha shidaalka Berbera, hamaha shidaalka kordhiya, hamaha shidaalka waa inaad kordhisaan. Shidaalka ku dhoofaya iyo ku soo galay labadaba waa ina loo helo meel. War waa maqlaysaan soo maa? Dhiisha noo cula, dhiisha haa, cugayga saara dhiisha baad dhegaysta. Horumarkeennaas wuu soconayaa. Ciddii ooysa ha ooyso, ciddii lilmaynaysa ha lilmayso. Lilmada kolkay daadiyaan naabkin baan siinayna. Naabka haddaan u naxariisano weeyaan, naabkinkan iskaga masaxaan odhanaynaa lilmadiinan oo xaggaa nooga kacaan leenahay. Moogtahay, horumar yaan anagu u jeedsanay. Qaylihi qaxar uma baahnin, qarax iyo maaragtay dhimasho uma baahnin, qarax iyo dhaawac uma baahnin. Waxaan u jeedsanay horumar. Horumarkaas iyaan dabada haysanaynaa. Aad dhegaysta, waan dagaalamaynaa, nalama dagaalami karaysiin maanta. Maanta quwad baan nahay. Quwadda Geeska Africa waa Somaliland iyo Ethiopia. Quwad kale oo meesha jirta ma taalo. Dagaal iskuma dayi karaysaan.
Dhegeyso, dagaal kuma tashanaysaan. Itaal bay doontay, aqli bay doontay, military bay doontay, taangi bay doontay, wixii oo dhan annagu waan haysano. Waa fahmaysa soo maa? Reer Somaliland midnimo baashaa media la dhex wado hadheg ha u dhigin. Hadda media waa kala gaabtay ba, hadda way aamuseen. Qolooyinka media way aamuseen hadda ogta. Inaan guulaysanay maxaa ku caddaynaya? Taasaa caddaynaysa. Taasaan leeyahay insha Allah maaragtay intaan karo meesha waan soo galaynaa, taageerada waan muujinaynaa, maaragtay kama daalayno ilaa hadafkeena aan meel gaadhsiinayno, kama daalayno. Kolkaa guul iyo gobonnimo aan leeyahay dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.